Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta hadalhaynta baraha bulshada ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka. Gabadha lagu magacaabo Silvia Romano oo dib ugu laabatay dalka Talyaaniga kadib 18 bilood oo ay haysteen ururka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa shaacisay inay diinta Islaamka qaadatay. Silvia oo ah gabar ka shaqeysa samafalka oo Nofembar 2018-kii laga soo afduubtay Kenya ayaa Talyaaniga ka degtay iyadoo xiran xijaab iyo dirac Soomaali, taasi oo dhalisay su-aalo ku saabsan inay islaamtay, waxayna xaqiijisay in sidaas ay dhacday, waxayna sheegtay in go-aankeeda diin qaadashada uu yimid bartamihii la haysashadeeda. Islaamkan uu ahaa mid ay si iskeeda u qaadatay oo aan lagu qasbin iyada. Waxaa la i weydiiyey inaan akhristo Qur-aanka, kadibna waan ku qancay, anigoona doortay in aan qaato diinta Islaamka. Ma ahayn mid la igu qasbay, ayay tiri Silvia Romano oo soo xigteen warbaahinta Talyaanigu. Bilihii la haystay waxa aan sidoo kale bartay qaar ka mid ah luuqadaha Carabiga oo ay i bareen kuwii i haystay. Waxaan mar walba la isiin jiray kitaabka Qur-aanka oo aan akhrisan jiray. Silvia waxa ay sidoo kale sheegtay inuusan jirin wax guur ama xiriir ah oo ay la samaysay kuwii haystay. Qaadashadeeda diinta waxay ahayd mid ku timid si tartiib tartiib ah. Ma jirin wax guur ama xiriir ah oo aan la lahaa kuwii i haystay. Waxaa naga dhexaysay oo keliya is-xushmayn, ixtiraam iyo wanaag, ayay tiri Silvia Romano oo u dhalatay dalka Talyaaniga, dalka Kenyana laga afduubtay Nofembar 2018-kii. Waxay intaasi ku dartay in sidoo kale loola dhaqmay si wanaagsan, islamarkaasna aysan ku xirnayn qol, balse loo ogolaa inay dhaqdhaqaaqdo iyada oo dusha sare laga ilaashanayay. Waxay ii xaqiijiyeen inaan la idili doonin, balse meelo badan oo kala duwan oo weliba xaafado la degan yahay ah ayaa la i wareejin jiray muddo kadib, ayay tiri Silvia Romano. Silvia Romano ayaa waxaa la sii daayay habeenkii Jumcaha ahayd, waxaana sii deysmadeeda ka shaqeeyey sirdoonka Talyaaniga oo kaashanaya kuwa Soomaalida iyo Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa xubinta hadalhaynta baraha bulshada, wuxuuna qodobkan ahaa mid ka mid a kuwa ugu hadalhaynta badnaa toddobaadka gudihiisa, maadaama gabadhan u dhalatay waddanka Talyaaniga laga afduubay dalka Kenya.